Facebooka kusoo qoray badda iyo magaraysaye maxay ahayd toy wax ka hadlay. War marka hore wiil fanaanku siyaasadii waxaa galay iyo iska anuu waxyaabahan kasoo horjeedo fanaaniintii waxaa la qabsado, waayo fanaaniintu de waa iska iyagu beriga hore fanaaniintu meel walba u tegi jireen. Yow markaa garyaqaanow, aniga laba mid ii kala saar. Inaad i leedahay niyow waxaad imaka hadalkaaga ka mid ahay bilaa ficil ma nihin oo bilaa damiir ma nihin. Bilaa damiirka aniga kii maanta dadkayga laayey 500 oo qof hadday maanta iga dhimato, 100 qof oo laayey, sidaa ninkii anugu maxay ahayd tole iga laayay kursi u saarta waan idhahdaa madax baa Gabadhna u eryadaa idhahdaa way ii soo heestay.
Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday? Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday? Nin horta waa mahadsan tahay. Qof dhintay wuu dhintay.
Okay.
Nin dhintay kabtiisaa ka ron ma maqasha. Dadka noolaa u baahan in la seefgareeyo. Wixii dhintay waaba dhinteen ba aqri aadeen. Fikirka anagu aan qabnaa waa kaa. Adigu laakiin lafaa xambaarsantaa ilaa hadda waa lay dilaa taaganta, banaanka la taaganta laf. Qofkii dhintay aakirowba aadaba wuu danaystay, uma baahna badbaado iyo seef dambe. Waxaa seefitaan u baahan in la nooleeyo, u baahan in la badbaadiyo, u baahan kuwa nool. Si marka kuwa nool ay u badbaadaan, kuwa duurka ku jira wax dilaya in dadka lagu soo dhex daraaho waa waajib. Wixii ku jira horena laga shubo, hadday wax hogaami karaan wax sixi karaanna la yidhaahdo hogaanka qabta oo wax ka fax in la yidhaahdo. Dee ceeb maaha, dabeer xumana maaha. Fahmaysa? Adu waxaa horumar u aragtaa, wanaag u aragtaa 20 sano in diyaarad lagugu cabsiiyo, inta korkaaga la saaro lagu yidhahdo diyaaraddaa fiiri. Hadda ka horeyna duqayda subaxiyaa soo booqatay diyaarad waa hore burburtay. Marka dib waxaa kaloo kuu soo haray gabar lala ficiltamo. Niyow gabar yar oo iska daansi garaysa ayaa tegaysa Hargeysa. Markaasaa kastuumadeeda waxaa ka baaraysiin, waxaad leedihiin toraaya kugu jirta, waana jaajuuse. Maxaa lagaa jaajuusaa walaal qaali? Meesha waxaa yaallaba inaad annagu marka realityga haddaan ka hadalno oo wixii jira aan ka hadalnay, micnaheedu ceeb maaha. Qof annaga nagu tilmaamay Amxaaro Soomaaliya oo idil ayay dembi ka gashay, cadowgeenna koowaad wey. Qof wax kale waa igu masaal qof yidhi laakiin Amxaar aan kaa jeclahay dee Ardisababa aad maxaa iga soo doontay?
Ma dhamaysatay?
Walaalle.
Ma dhamaysatay?
Marka realitygan waxii adigu hadaa rabtid marka wax yaroo lagu duuduubo baabkaa saas yidhi iyo anigu waxaa ma qoro, waxaa ma qoro. Aniga realitygan kaala hadlayaa. Haddii la yidhahdo ha la isqodqodo, dad halala ficiltamo, waryaa Miss World aan kastuumadeeda baaraysiin, Nini Dansi iyada ooyada diyaarad soo raacday, miyaan weligii meel idiin soo fadhiisanoo ka hadal? Yaa baaray gabadhan kastuumadeeda? Yaa galay kuwa adig?
Yow dee gabadha kastuumadeeda ma geli kartid, nin la dheeraa bay la socota dalkii dadkii Soomaaliya
Soomaaliya dhegaysadee, hadalka ka baxdee, aan dhameeyo hadalka.
Waya dhamayso, dhamayso.
Aan dhameeyo. Waxaa la rabaa marka Faktiga ee jira, anigu hadalladaas kama sinaysto, runtaana ka hadlaa.
Dhamaysaa.
Ina adeer haddii la yidhaha dumaraa lala ficiltamay, dadka kaliya ee kala aqoola Siyaad Barre iyo Miss World waa adinka. Siyaad Barre iyo waxaa kala saari laadin Miss World iyo Nini Dansi. Waa markaan ka hadalno dee qadiyad iyo dagaal iyo nin dhintay 20 sano ka horaa ka dhex baaraysiin, dirceedaa ka dhex baaraysiin, Siyaad Barraa ku dhex jira aa leedihin. Marka niyow baashaasu waxa weeye yaysan naga sii fogaanin hadday noqoto cuqdi iyo foolxumo iyo qaab.
Baya hadalka dhamayso, waa caadi, dadka hadda baa laga hadhaya.
Xaggaas Ha, marka halkaasaan uga har aniga waa ku socon kartaa.
Ma dhamaysan. Niyow garyaqaanow, horta anigu haddii aan idhaahdo waa laylaayey, anigu kii ilaayey meel baan iskaga sifeeyey, meel baan iskaga hadhay. Td 2 years waddankayga ma soo gelin, mana soo geli karo. Qofkan u ogolaadaana soo geli karaa. Taas anigu waa mid aan waddankayga gacanta ku hayo. Aduu laakiin waddankayga gacanta kuma haysi. It's not safe waddankaagu. Etoobiya ma aadid baad leedahay adigu. Madaxweynahaaga daraatole wuxuu ka alaalayay yaanay Etoobiya ciidanka igala bixin. Horta waa marka adigu waddankaaga mas-uul ka tahay baad odhan kartaa ma Etoobiya aado. Waddankaaga adigu Etoobiya baad ugu yeedhataa, ciidanka Itoobiyaanka suu kuu ilaaliyo adigu ugu yeedhataa. Hadeeg halkaasaad soo fadhiisanaysaa ninkaaga weliba waxaad leedahay gabadh baa la ficiltamaya. Wis gabadh waxay doontay odhan kartaa. Waryaa annagu Mrs World baad meesha keentay. Mrs World markii la celinayey, anigu markii la celinayay Mrs World iyadoo halkaa fadhidaa ka jaala. Mrs World markii la celinayey, waryaa, markay Hargeysa gaadhiga kusoo gashay, ninkii habeenkii seefati guriga seefatiga geeyay anigoo ah. Haddaan kula socdo amaan gabadh eryanaya niyo, haddaan gabadh eryanayo ama aan maxay ahayd tolay haye, laakiin arrimo dowladeed Markay noqotay si toosa dowladdu way u wareejisay, halkeedii way ku celisay. Waa laba mid. Gabadhaas inay soo celisaan niyow oo tada dowladdeeda habboon soo celisay, okay weeyaan, taas dib looma qablo. Annaguna waa la qablo sida dadka loo celiyo, annaguna waa la qalaa sida dadka markaa loo celiyo. Laakiin in gabadhii oo gurigii lii joogta, gabadhii oo dumaashi u tiil ah gogoradeeda ku dhigtaa waa qalad.
Hadalka soo dhamayso ninka la yidhaha baawo.
Oo iikaadi dee waaye.
Dhowr iyo 10 muujadada isku dhex furtay. Qaabka xataa alaaga ma aqaan.
Maya dee iikaadi.
Hal meel ku eg.
War hadalka waa kuu soo dhamaynaya, iikaada hasigu waaye, iikaada hasigu waaye.
Okay, sida.
Mid kalena waa kuu sheegaya, garyaqaanow, gabadhaa showgeedu haddii uu caawa dhaco, annaga waxaa noo caddaanaysa cidda Xamarna. Gabadhaa showgeedu haddii uu dhaco caawa, waxaa noo caddaanaysa annaga cijir Xamar ka dambaabta.
Waaya.
Haddii la baajiyana, waxaa noo caddaanaysa cidda Xamar ka dambaabta.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Okay, siida siida.
Hadalkaaga horta ni waa fahmay. Sideedana rag iska dhici iyo rabbi ka baq isku meel ma galaana la yidhi. Haddii la yidhaha maamuus iyo mataqaan sharfid iyo qof in la qiimeeyo, waxaan aaminsanahay aniga hadda labada eray oo isdhaafsanay inay saamayn ku yeelanayso dowlad dhan oo jirta. Midda kale, markaan wada hadlayno, anigu ma u arko inaan laba dowladood ama laba mataqaan magaciisi kala nahay. Waxaa laga yaabaa inaan aan u arko qayb ka mid ah Soomaaliya inaad ku sugan tahay, laakiin aduu taada adaa leh, fikirkaaga aduu waa qaadan kartaa, waa aaminsanaan kartaa, no matter what. Gabadhan horta waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay waddankeeda leedahay, magaaladeeda imaan karto. Ha isku camirin dee, qoslin, soo jeeso, soo jeeso, dhegeyso,
Bay bay bay, war aniga qosalkayga ka bax hadal.
dhegeyso. Halka gabadhaasu cid korkeeda taabanaya ama dirceeda baaraya, wax ka dhex baaraya, Muuse Bixi ka dhex raadinaya horta ma jirto. Hoteelkay rabtay seexanaysaa, waa gabar laandheeraa. Midda labaad, durriyaddaa tir durriyaddan waxaan u aqaanaa reer Sheekh Isaaq, hadaan qaldanayn. Gabadhaasna ma ahan reer Sheekh Isaaqe, waxa weeye waa reer Borama, waa dad Soomaalinimada.
Duriyaddu waa Somalilander. Qofka hadduu Somalilander yahay waa duriyad. Siida.
Dhulmahantuhu waa Somalilander, ma durriyadda
Waar siida, waa duriyade.
wixii asaga kaa yaacay.